Iyo aad umahadsantay, jazaak Allahu khayr. Kolley waa idin mahad celinayaa xaruntan insha Allahu inay noqotay ama ay noqon doonto maaragtay meel ay Soomaali aaraadeeda iyo fikradeeda iyo lagu kala gorfayn doono, lagu kala qaadan doono. Runtii waa ka mahad celinaynaa. Anigu hadda su'aal ma qabo, laakiin in yaroo comment umaan ku dari lahaa. Runtii Maanafay buugga la yidhaahdo waxaa taabageliyey dowlad, waayo ma aqaan anu jiilkayga inay meesha ku jiraan. Xidigta October lagu soo qori jiro aan ka akrin jirnay, aad bay maaragtay runtii waddanku u qabsatay waagaasi. Dad waagaasi ma jirin social mediahan iyo waxaan balaayadan Soomaalidu waxaan hadda dib laga keenay ma jirin. Runtii wax meesha kaliya lagu xiray waxay ahayd maaragtay Xidigta October iyo journaalo la mid ah iyo maaragtay radio. Marka runtii waxaan dhihi karnaa Maanafay meesha ay gaartay. Buuggan anigu hadda weli ma akrin, laakiin laba shay qoraa waa ku ammaanaya runtii labada uu hadda sameeyey. Waqtidan dambe waxaan aragnaa in xataa magacyadii Soomaaliga laga baxayo oo loo guuray Umu Sumaya, Umu Abu, Abu Axmed, Abu Abu iyo Umu in loo guuray. Marka horta Ambiyo waa ku hambalyana qoraaga siduu ku helay ereygan Ambiyo. Maaragtay magaca Ambiyo waa magac runtii oo dhalad oo Soomaaliya waa. Anuu u malaymaya inuu Carabi soo gelay, kulley dadka iga aqoon runa igaa sheegi doono inuu Carabi soo gelay, laakiin anigu waxaan ogahay magacyadan khaas waxaa jira oo maaragtay dhaqanka Soomaaliga ku saabsan, ama nin ha noqdo ama maaragtay dumar ha noqoto. Marka runtii horta aad baan ugu ammaanaya qoraaga inuu magaca uu doortay ay noqotay magaca oo maaragtay sida waqtiyadan dambe runtii waxaan u malaynaya qoraa sidan oo kale ama buug sidan oo kale waa markii labaad aan ka qayb galayaan filayaa in maaragtay post conflict area era maaragtay tan iyo sagaashameedii intii ka dambeysay buuggii Geeridii Xeebtaan u malaynaya mar inaan London ku lagu soo bandhigay aan arkay. Kana un labaan iyo Professor Mukhtaar oo buuggiisa isagan soo bandhigay iyo kana saddex u ah. Haddee intii kale inaan waqti u helin iyo in lasoo bandhigin ma aqaan, laakiin runtii waa maaragtay buug u dhigma qofkii wax akhrina. Anigu weliba ma akrin, nasiib uma yeelan. Insha Allahu June ayaan Soomaali tegi doonaa, kolley Soomaali waa laga heli doonaa maadaama Yurub ay adkaan doontaa filayaa. Laakiin wuxuu u dhigmi doonaa u malaynayaa hadday u yar tahay maaragtay hadduusan Maanafay ka kormarin, waayo Maanafay dowladda gacan ku haysay, meelaha lagu soo bandhigi jiray, laakiin waxaan noqotay Ambiyo in halkan lagu soo bandhigo caawa maaragtay lagu daafurooyo. Marka insha Allahu aadaad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay Dr. Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdinaasir Xidig. Abwaan, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay saaxiib abwaane. Waan salaamayaa asxaabta meesha ku jirta, aqoon-yahanka, ustaadiyada meesha ku jira iyo xarunta soo qaban qaabisay barnaamijka, Farax Shuuriye iyo qoraaga Cornel Coffee. Aad baan u salaamayaa. Dhab ahaantii waa wax aad u bogaadin mudan in aan caawa kale halkan aan isku wada nimaano anagoo ka sheekeynayno ama falanqeynayno buug uu qoray aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa sida bulshadeenu ay ugu xubsiminayso dhanka akhriska oo aan uga gudbayna dhanka hadalka. Marka anigu waan bogaadinayaa, waxaan leeyahay mataqaanaa maadaama uu ka mid yahay corneylku dadka aqoonta leh, dalkana kala soo shaqeeyay, isagoo ah mataqaanaa siyaasiyiinta anigu aan ugu yeero made in Somalia, ragga iyo dumarka siyaasiyiinta ee gudaha ka soo baxay. Hadduu marka asagoo ku darsaday qalinka, waan ugu hambalyeynayaa, waxaanu ku bogaadinayaa taas, waxaanu ku dhiirigelinayaa inuu haddana mar labaad uu waqtigiisa ku dayo inuu mar kale wax qoro. Hadduu hadda ku hawi jirana waan ugu hambalyeynayaa, waan ku dhiirigelinayaa. Ma taqaannaa si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa oo aan magac dhabayaa mataqaanaa Ustaad Bashiir oo barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo aad u fara badan hore u qabtay, oo aan moodid inuu hayo shaqo laga rabay inay qabtaan hay'ado ama dowlado. Aad baad mahadsantihiin. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa mataqaanaa orahdayda.
Abu Cabdinaasir, aad baa u mahadsan tahay. Markan waxaan siinayaa Safiya, soo dhowow.
Waa dhowahay, aada mahadsantihiin. Waxaa aada ugu mahadcelinayaa doctoorka. Buuggan waxaa ka mid ahay dadka aqriyey mar muddo dhow ayaa aqriyey. Aad ayaan uga helay. Waxyaabaha aad iisoo jiitana waxay ahayd Sida horeyba looga dhawaajiyey, qaabka sheekada isugu xiran tahay iyo karakterka weyn ee Ambiya, xaaladaha kala duwan ee soo martay si cad oo dareenka qofka bini'aadanka taabanaya ayaa loo qoray. Badanaa luuqada ajnabi ayaa wax ku aqrin jiray, laakiin wuxuu ka mid ahaa buwaagta iigu saameynta badnaa. Waxaan isleeyahay xaaladaha buuggaas looga sheekeynaya xaalado ka mid ah in wadankeena dad badan oo kamid ah ay ku noolaadeen, anigana goobjoog u ahaa dadkii burburka ku dhashay, burburka wax ku bartaa ka mid ahay. Marka aad uu ii saameeyey buuggan, aad ayaa rabaa inaan ugu mahadceliyo halkan Doctor Maxamed. Sidoo kale buuggan markaa aqriyey waxaa usoo bandhigay group wax naga dhexeyso wada aqrin. Dhammaan buugga markaa uga sheekeeyey groupkaas, qof walba buugga ka mid ahaa ee groupka ka mid ahaa wuxuu go'aan ku gaaray markaa uga sheekeeyey inuu buuggaas aqriyo, uu soo iibsado ama si walba uu ku heli karo uu buuggaas uu gaaro. Marka keliya in laga sheekeeyey ayaa si saameyn ugu yeelan karta dadka ayaan leeyahay. Aad u mahadsantihiin.
Safiya, aad baa u mahadsan tahay. Dad badan baa gacanta taagaya. Waxaan filayaa goor hore waxaa qaybta chatka kasoo hadlaya ayaan Cabdinuur.
Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafta iyo mas-uuliyiintii soo qayb qaabiyeyba. Waa mahadsantihiin. Buuggan wuxuu ii taabtay si cajiiba. Anigu inta akhrisay weli kuma jiro, laakiin ii soo socdaa, waa akhrin doonaa haddaan noolahay. Wuxuu ii taabtay si aad u weyn. Wuxuu ka hadlayaa qisooyinka qaar anigu aan la kulmay oon arkay oo hooyada Soomaaliyeed ay ku nooshahay ayuu badanaa ka hadlaa, ama waxa dalkeenii ka dhaca ayuu aad uga hadlayaa. Weliba labada baysho Cabdinuurta uu akhriyey ayaa aad ii taabtay. Marka waanan akrin doonaa, waanan bogaadinayaa xarunta Faarax Shuuriye iyo dhammaan soo qabanqaabiyaasha iyo falanqeeyaasha iyo martida dhan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xanuunka ay leedahay hooyada Soomaaliyeed ama qof kasta oo hooyo ah ee ku nool dal burbursan wax ku koriya ayaa dareemi kara buuggan, ama qof kasta oo aqriya xaalad noocaasa sooma arkaba ama looga sheekeeyey. Anigu bulshada waxaan ku dhex jiraa dadka waraysta ee dhegeysta xaaladaha noocaan oo kalaa. Inta aan arkay ama dhegeystay, iyada laftigeedu ka hadlayso ama aan la kulmay ayay ka mid tahay. Waana aqri doonaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay ayaan.
Ibraahim, aan wax yar ku daro. Ayaan waa waxawaaye waa isgaabinaysaa, waa abwaanad, waa halabuurad, maansooyin badan iyo waxay samaysay runtii heeso arrimaha bulshada iyo ka hadlaya lamaanaha iyo qoyska. Aad umadsanta, Ayaan.
Adiga walaalkay.
Okay, mar dambe nooma dhuman doonto insha Allah. Barasho wanaagsan ayaan. Nuux Qardaawi, ku soco.
Warahmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Madashana si weyn ugu mahadcelinayaa doorka iyo kaalinta ay qaadatay, sidoo kaleeto qoraaga iyo dhalinyarada kaleeta akhyaarta ay buugga falanqeysay sida ustaadkeena Xasan Qorane iyo Cabdinuur aa u mahadcelinayaa. Si guud buugga way soo koobeen oo sida ugu quruxda badneed ee qof usoo koobi lahaa way usoo koobeen, laakiin keliya waxaan is dhihi lahaa doctoorka bahbarka iyo qalinkiisana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa in badan ku maalee qisooyin oo isa suran oo waxyaabo kala bedelan oo muhiim oo dhibaatooyin bulshadeena ku ah ayuu tilmaamay. Haddii ay noqoto dagaalkii dalka ka dhacay, doorka iyo dhibaatooyinka dumarka Soomaaliyeed dhaqanka markii la fiiriyo ay maaragtay ka dhaxleen, mar mushkiladaha ay carruurtu ka dhaxlaan aabbala'aanta ayuu tilmaamay. Marka cabaar waxaa la tilmaamay oo la sheegay qisada iyo sheekada ustaadku in uu si taxanaa u qoray. Sheekafanida casrigaana marka qaar waxaa laga yaabaa in lagu dheeraado tilmaanta iyo mataqaanaa ii sheeg sawiridda, iyadoo taas ay tahay lidka werinta. Marka ustaadka waxaa weydiin lahaa waddadaas waxa uu ku doortay ayaan weydiin lahaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay inaan qortaan filayaa. Dabcan su-aalaha gadaalaan ka dhigi doonaa ugu dambeynta markaan siinayno. Waxaan ku soconaynaa kasoo qaybgalayaasha. Ayo Cabdiqani Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore. Maaragtay aan dhaho marka hore Bashiir iyo xarunta aad baa u mahadsantihiin runtii howlaha qaran ee aad noo haysiin, Ilaahay idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay iyo bogaadeen Dr. Kofi iyo qalinkiisa. Anigu runtii buugga ma akhrin oo kama sheekeynayo buugga Ambad, weli maaragtay fursad uma helin, laakiin Ilaahay idankiis waan akhri doonaa. Keliya waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo.
Waxaa muhiim ah cilmiga maantay, aqoonta waxaa fara u ah bugaagta noocaan oo literatureka in la akhriyo. Dalkeenna iyo dadkeennana aaday runtii gaabis uga jiraan xaggaas marka la yidhaahdo. Maxaa yeelay literaturku adduunyada waxa dareennada bini aadamka iyo dhibaatooyinka jira iyo xuluushooda iyo sahankooda iyo bulshadu halka ay u socotay, halkay ka timid, meesha lagu ogaado waxa waaye sugaanteeda iyo qoraalkeeda. Marka runtii waa bogaadinayaa qoraaga, xaruntana waan bogaadinayaa. Runtii hadda aad waxaa ii soo jiitay ragga buugga soo akhriyay nin ka mid ah hadal oo yidhi, waxaa laga yaabaa dadkiina madaxda inaad ilowdeen dadkeena masaakiinta oo akhristayaalka ah oo hoteelada dheerdheer iyo dadka qaaliga ah oo waxba akhrin oo bugaagta ku sharaxda sida la sheegay loo geeyo. Runtii waxaan jeclaan lahaa in literatureka la daadejiyo, xaafadaha la geeyo, iskuullada hoose laga sheekeeyo, inkastoo mararka qaarkood arrimaha qaarkood iska adkaa karaan. Runtii ayaan dhaweyd waxaan Xamar maraan tegay aad u daneynaya inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur buuggiisii ka qayb galo. Aroortii anoo Xamar tegay ayaa habeenka lasoo marka waan hurday. Marka subaxdii aan suuqa kasoo gaday istiri, marka $20 aan kala soo baxa. Marka waxaan ku fikiray dhalinyarada Soomaaliyeed ee buuggaas inay akhriyaan la rabo oo Cabdiraxmaan waayo aragnimadiisa inay ka faa'iidaystaan la rabay, ma heli karaan $20? Marka bal insha Allah arrintaasna waxaan rabnaa maaragtay in laga fekero. Librariyaal fiican waddanka ma jiraan, dowlad dadka taageerta ma jirto, dadka wax qora sacrifice inaan bixino oo aan xaafadaha iyo tuulooyinka iyo degmooyinka si looga akhrisan karo suurto gelino bugaagta. Aada u mahadsantihiin.
Adinkoo iga raali ah, mudan Cabdiqani, arrintoo ka hadlaa rabaa inaan wax ku darsado. Dadku sheegaa ka mid ahay ardayda ah. Marka bugaag markaa soo iibsanayna waddankeena gudihiisa, buug ku qoran Carabiga ama Ingilishka markaa soo iibsanaysid, yacni wax aa awoodi kartid waaye $5, $4. Laakiin bugaagta dadkeena muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qoreen inaa iibsatid markaa rabtid aaday aaday u adag tahay. Marka arrintaasna waxaa rajeynaynaa in codkeena la maqli doono oo dhammaan dadka ardayda iyo qof walbo oo maxaa la dhahaa shacabka intiisa kala duwanba ay akhrin karaan, ay heli karaan inuu noqdaa rajeynaynaa.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdisalaan, adna waa mahadsan tahay. Waxaa gacanta taagaya Roble.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta dhammaantii waa idin salaamay. Ugu horeeyey qoraaga buugga Doctor Cofi iyo asxaabta kale meesha ku jirto. Marka dhammaantiin siin salaame walin mahadnagay mayleerahays xarunta mayleerahays Faarax Shuuriye oo mayleerahays runtii buugun mayleerahays Doctor Cofi qori ambad e mayleerahays sifayla lanka gorfeeyahay oo mayleerahays sheekada imbi sigaare mayleerahays diiraddan saaranta. Runtii wali waaye meerkilan fiiri dadka Soomaaliyeed intanka badan wali waaye sida doctorka sheegay, wali waaye muddo 40 sano ah iyo burbur iyo qalalaasa dagaal iyo duruufo badan hala noolayeen iyagoo marka intaasaytii oo ka jareen walaa badana markaasayti qofka laka tiirsanayo oo mayleerahays laf dhabartan an hay dadka Soomaaliyeed wali mayleerahays number one ku haytay hooyada oo mayleerahays meelaasayti kaalin weyn ku qaadatay si lahan badbaadi waana lahan saara owlaad Soomaaliyeed oo mayleerahays dalkun iyo deegaankun waltaran leh. Runtii wali waaye sheekadan qori doctorka ana sheekada akhrisaday, laakiin buugga sifaylaman akhrisan weli baydhawan mahaydeerna marar badan asxaabta la xiriiri, laakiin weli mahaydeerna, laakiin sheekada eedan akhri dad badanoo ha gorfeeyan Ustaad Cabdiraxmaan Abshakuur dad badanaa mayleerahays ku akhri meelo ha ka gorfeeyan sheeko oo mayleerahays eed viral naga tihayti. Marka runtii markii lan fiiri duruufta dadka Soomaaliyeed wa khaasatan mayleerahays hooyada Soomaaliyeed galaasa dhibaatada ciilka aloolyowga mayleerahays yeero caawimaad laan ama walba un ku helaana mayleerahays walba mayleerahays gacan ku diirana ehelshe ama mayleerahays dadkii markaasayti jiiraan jahayan. Runtii may eed muhiim in haytay inay mayleerahays daraasadaasayti waa daraasad eed muhiim in waaye walilan baahanaa ini laha bandhika waa si public ana mayleerahays lankujeysada inay ummadon lan sheeg ummadon wal badan ha maren dhib badan ha maren Xaalado badan hala kulumeen hooyadii marka intaasaytii hamarti welina un guuleysan micnaha sheekada. Marka may leerahays muhiim eh qofka markii dhibaatadaas intaas dhibaato eh mara ini may leerahays oo guuleysada. Marka simadaasaytii marka ummada titan ilaa ay hadda weli dhibki ka jarna dhibaatada jarta. Markii aad meelo qaar seeta baahadii tiito ku doran aragaasa. Marka sheekada may leerahays same scenario waa lamid ah weli may leerahays wadankii hadda ku dareera oo may leerahays aabayaalkii may leerahays badinsho dad oo may nagadan may leerahays mas-uuliyaddii lanka talagalay sidii lanka talagalay mungudahayaan mas-uuliyadda Ilaahay saari. Marka hooyada weli sidii lay dhibaatada i dhibka inka jarta may leerahays may kaleedo sii hoojiyey qodobkii haay inay buugaagta markii may leerahays dadka deegaanka iyo dadka kikana Soomaalida qoraan inay may leerahays barayskana xoogaa yar lala dagaalamo yoona badana ma yaraana may leerahays wali waaye may ka biyahayna buugga garashkii walilaha ka daawa iyo hoolkii walaaga iska nagnagaana yaraayan. Marka bahalaasaytin ilgaare halan fiiriyoy. Dhammaantiin salaamantiin asxaabta Baydhabo janahasin ku salaamahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay Roble, aad baa umahadsan tahay. Dabcan buuggan inaad heli doonto waa rajaynaynaa. Marka faallooyinkaas marka inta ka horeysa sii hayso, buuggana waad heli doonta haddii aan la yidhahdo. Aad baa umahadsan tahay. Macalin Salaan, macalin soo dhowow, sorry.
Waa mahadsan tahay. Kuley cawada dadka hadalka soo jeedinta lahay maalinta kale waa weji la-aan, marka aniguna weji la-aantaan ku wadayaa. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo xarunta Farax Shuuriye oo barnaamijka qabanqaabisay, sidoo kale dadka buugga soo akhriyey oo Cabdinuur iyo Xasan ay ka mid yihiin, iyo Dr. Kofi oo asna buugga qoray, waa mahadsan yihiin. Sidoo kale xiriiryaha aada u mahadsan yahay. Marka intaas laga soo tago, waxay ila tahay runtii in buug la qoro wax fudud inaysan ahayna laga yaabaa, laakiin in sheekada adiga kugu jirta oo aad rabto inaad dadka u sheegto, inaad adigu sheegato ayay ku qurxan tahay. Marka anigu markaan ka fiiriyo dhanka afkeena, Doctor Kofi wuxuu aada ugu mahadsan yahay in sheekadii anagu aan sheegi lahayn oo inta badan adduunku noo sheego uu qeyb ka mid a asagu sheegay oo afkeenana uu ku sheegay, dadkiina ay maaragta saas ugu baahdo sheekadii. Sababtoo waad fahmi kartaan oo sheekooyinka la qoray sida laga dhawaajiyo waa faraku-tiris, haddana lagu qoray Soomaaliga oo afku Soomaaligu af fudud ma ahan, oo adduunka markii la fiiriyo 100-ka af ee ugu horeeya adduunka ku jiraa. Markii Africa timaadana waa afka 10aad. Marka sagaal af unbaa ka horeysa wadamada afka maaragtay Soomaali fartooda qortayna. Micnihi waxa waaye Soomaalidu kuwii ugu horreeyey ayay ku jiraan, oo marka la fiiriyo hadda dariskeen oo dhan Soomaaligu qoraal ahaan iyo sugan ahaanba aada u horumarsan yahay, laakiin Soomaalida oo in badan war lagu celceliyey oo marka dambe run u ekaaday ayaa jira oo ah Soomaalidu wax ma akhriso. Marka taas ayaa keentay in wax soo saar badan oo dhanka bugaagta ama dhigano badan aanan helin, oo laga yaabo in markii la rabo sheekooyinkeena in la sheego lagu sheego dadkeena wax bartay xataa ay ku qoraan afaf qalaad oo Ingiriiska iyo Carabigu ay ugu horeeyaan. Marka sheekooyinkeena inaan Soomaali ku sheegano aad ay maaragtay bogaadin u mudan tahay. Sida toobka dhawaajiyeyna, in af fudud oo dadka intiisa badan ay akhrisan karaan oo la jaan qaadaya dhalinyarada duruufaha ay ku sugan yihiin lagu qoro, ayaduna waa mid aada soo dhaweyn u mudan. Sababtuna waxay tahay, sidaan sheegay, booskaas ayaa bannaanay oo in wixii la qoro ah. Marka waxaa kaloo laga dhawaajiyey in ay dhici karto in aysan wixii aysan ahayn wax la gadan karo, laakiin Soomaaliga bugaagtiisa haddii la geliyo dadaal fiican oo wax fiican la soo saaro, in qiimahu joogaba ha joogay la gataa waa muhiim. Haddii dad badan ay maaragtay la dhiirigeliyo wax soo saaraan, dabcan Qiimuhu hoos ayuu dhici doonaa oo bugaagtu raqiis ayay noqon doonaan. Waxa keenaya in bugaagta afaf kale ku qoran ay raqiis noqdaan, taasa keenaysa. Marka hadal ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan leeyahay doctorku waa mahadsan yahay. Madasha xarunta loo soo qabqaadisana qabanqaabisana way mahadsan tahay. Intaasaan uga baxaya.
Aad bay u mahadsan tahay, Macalin Cabdisalaan. Markaana waxaan siinayaa Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa. Ugu horeysa xarunta maaragtay Faarax Shuuriye, aad iyo aad ugu mahadcelinaa runtii shaqada wanaagsan ee ay inoo hayaan. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa, inkastoo mawduucan laga hadlaynin, buugga keliya uu yahay, musharax madaxweyne ee Galmudug, Doctor Maxamed Jimcaale Kofi, ahna agaasimihii hore. Runtii sidoo kale waxaan salaamaya agaasimihii hore madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed, iyo sidoo kale aad iyo aad wanaagsantihiin. Runtii waxaan aad aan u taageeraa, aan sidoo kale aad u jeclahay buuggu maaragtay uu qoray qoraaga maaragtay Doctor Maxamed Jimcaale Kofi, Ambad. Runtii buuggaas ana waan akhriyey, maalmo badan aan ku bixiyey, waxyaabo badan oo nood badan oo ka qorayaa jiro. Runtii meel lagu soo gudbiyo haddii la helayana waa qurux badnaan lahayd oo runtii la helayo. Sidoo kale waxaan sidoo kale aad u soo jeedin lahaa dad badan oo u baahan buuggan oo online kasoo dalbaday, joogo wadamada sida Maraykan iyo Ingiriiska. Haddii la helayo meel laga soo gato, ani buuggaas wuxuu iga soo gaaray Nairobi markii doctorka runtii uu barnaamijkan daahfurayay. Nairobi ayaan runtii kasoo helay, aan joogay. Marka haddii buuggaas la helayo, dad joogo wadamadaas laga helayo, waa qurux banaan lahayd. Doctor, su-aasha doctorkan weydiin lahaa, haddii la helayo si online ah oo sida buugga uu qoray maaragtay Xildhibaan Cabdiraxmaan Camal, si online lagu helayaa. Runtii meelo badan laga gadanayo waa arkay, waana soo iibsaday, dad badanaa loo diray. Marka haddii la helayo waa qurux banaan lahayd. Runtii barnaamijkaas su-aashiisaan u qabay doctorka, waana mahadsan yahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Marka waxaan siinayaa Ilhaan.
Waa mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan mahadcelinayaa martigelinta buugga xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Faarax Shuuriye. Soo qaybgalayaasha, martida guud ahaan. Horta aniga waxaa ka mid ahay dadka aad u xiiseeya akhrinta sheeko faneedyada. Marka wuxuu ka dhawaajiyey abwaan qoraaga buugga, aan aad ugu mahadcelinayaa, in buugga uu ku qoran yahay ereyo sahlan oo aan buugaagta badankooda laga wada helaynin. Sida hadda buugaagta oo sheeko faneedyada ka mid ah, waxaa ka mid ah oo akhriyey buugga Adeegto, Maanafaa iyo Aanadii Nageeye, Saxarla. Marka buugaagta qaar way jiraan oo qeybaha hoose lagu sharxayo ereyada oo saa'idka ah. Buugaagtaas oo kalena waxaa uga soo gudbay ka aniga ahaan, Ilhaan ahaan, qaybta yacni hadalka uga jira ereygaas inaan ku fasirto anoona ogeyn sax iyo qalad waxa uu markaas ereygaas yahay. Marka waa ku bogaadinayaa, waan ugu mahadcelinayaa qoraaga buugga. Sidoo kale waan mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baa u mahadsan tahay, Ilhaan. Waan kaaga mahad celinaynaa faalladaada quruxda badan. Mahad, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga Mahad Kaarshaa la yiraahdaa. Xarunta waxa weye aad baan u bogaadinaya Faarax Shuur inay soo agaasintay waxa weeye programkan buugga dhiganaha lagu soo bandhigayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waxa weye qoraaga Dr. Kofi iyo raggii waxa weeye buugga waxa weye gorfaynayay, Cabdinuur uu ka mid yahay. Su-aasheedu waxa weeye, doctore, dadka Soomaalida inta badan waxa wax ma akhriyaan, badankooduna waxay jecel yihiin inay wax dhegeystaan ama wax daawadaan. Buuggaana wuxuu ka turjumayaa waxa weeye dhacdooyinka mar walba ka dhex dhaca Soomaalida, oo hadday ka mid tahay shaqaaqooyinka waxa weye ama qoysaska dhibaatooyinka ka dhex yimaada. Marka qorshaha ma kuugu jiraa in maaragtay buuggan audio loo bedelo ama sheekadii xoogaa kooban oo maaragtay si dadka hooyooyinka buuggan uu ka hadlayo iyo aabayaasha buuggan uu ka hadlayo sheekadooda xambaarsanta, waxba aan qorin waxna aan akhrin laakiin dhegeysan kara, in maaragtay audio loo bedelo oo hadhowna buuggii u noqdo dee buug maaragtay very popular ah? Aad baa u mahadsanta.
Mahad, waa mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Marka doctorkaan siinaynaa Bashiir haddaa weydiiye, waxaa idhi bal su-aalaha ma soo koobnaa? Marka wuxuu yidhi siyaasi fursad lagu haysto jaaniska noo faa'iideey. Marka waxaan siinaynaa doctorka. Waxa inta kale dabcan waxay iska ahayd faallo. Waxa ugu muhiimsanaa buugga xaggee laga heli karaa iyo su-aashii kale oo uuna weydiiyey qof baa dabcan na weydiiyey oo ahayd qaabka qoraalka sheekada oo Qaab mararka qaarna sheekooyinka waxaa loo qoraa qaab sawirid ah, sida Maanafay oo kaleeto, aad wixii loo balballaarinayo. Qaarkoodna waxaa diiradda la saaraa xagga werinta. Marka su-aal caynkaa ku saabsan ayuu na weydiiyey, waan filayaa qoraagu inuu qortay. Soo dhowow, doctore.
Waa mahadsan Ibrahim iyo guud ahaan dadka halkan ku jira iyo martidii buugga falanqaysay iyo baahda xaruntaba, dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Waxaan haddaaye rabay, inkastoo buugga qeybaha introductionka ama gundhiga uu ku jiro, sheekadan dhacdooyin siyaabo kala duwan notekeyga ugu qoranay ahayd. Marka muddo dheer, 2021kii bishii Janaayo, yaa waxaan ka qayb galay maalin la isla raaciyey oo joornaalka dalka iyo maalinta af Soomaaliga ayaan kaga qayb galay xarunta wasaaradda warfaafinta. Marka nasiib wanaag maalinkaas waxaa joogay Doctor Maxamed Daahir, guddoomiyihii akademiyada afka Soomaaliga, qorayna sheekooyin badan oo ay ka mid tahay Maanafay. Marka maadaama Soomaaliga laga hadlayay, ayaan habeenkaas sheekada qeyb ka mid ahaan ka sheegay meesha, cod waxaa laiga siiyey hadal. Marka Allaha u naxariisto qoraaga, markaan fadhiistay waxaan fadhinay kuraas isku xigta. Wuxuu ugu yidhi, sheekadii hadda aad ka sheekeynaysay waxaan rabaa inaad qortid. Horta Doctor Maxamed Daahir soo jeedintiisaan ku go'aansaday sheekadaas, dhacdooyinkaas inaan isku xiro oo ay sheeko noqoto, oo maxaa la yidhaahdaa, ugu dambeyn sheekada Ambad ay kusoo baxdo. Aaduu iigu celceliyey, Allah u naxariisto. Mar kale telefoon uu igu sheegay sheekadii qor uu dhihi jiray. Marka markaas nin aada u mashquulsanaan ahaa, laakiin mar dhexoo waqti ii soo baxay ayaan dhacdooyinkii isku xirnay oo sheekadaas soo saarnay. Qaabkay u qoran tahay waxa weeyaan, anigu waxaan ahaa marka koowaad yaraanan ahay, hooyo koris ah, aabihiis aan arkin. Marka waa ku qasbanaaday sheekada in lagu fadhiisiiyo wiil yar iyo hooyadiis oo duruufo adag isla maray. Duruufaha adag ruuxeena inagu waa marnay, oo waxaan xusuustaa un, inkastoo hadda cunug yar aanan ahayn marka, haddana markii Muqdisho colaaduhu ka bilowdeen oo madaafiicda la isku garaacayay sagaashamaadkii, 91dii, waxaan xasuustaa magaalada haddaan ku dhex jiro, markii madaafiicdii waxay bilowdaan, hooyo telefoonana ma jirin markaas, hooyo lugteeda raadin jirtay. Waxaan xasuustaa marka xaafadan deganaayo Tokyo ma lahayn saro, laakiin waxaa jiray dhinaca Buurhindi waxaa ku yaala dabaqyo. Markay madaafiicdu bilowdaan xaafadahoo dhan la isugu yimaado, meesha la galo oo looga gambado hoobiyaasha. Marka iyadu nafteeda kama fakaraysa ee anoo dee qof hadda magaaladii ku dhex jira oo aan caruur gacanta la qaban aan ahayn bay soo raadin jirtay, iyadoo doonaysa inaan waxi gaarin. Deetana gacantan waxay geen jirtay meelaha madaafiicda looga gambado oo shubka la yiraahdo, guryo kooban ay ahaan jireen. Marka waxaa kaloon sheekadan hadda ka hor xajka waxaa ka dhacday mar ay soo go-een wiishash wax dhisaya. Waxaa jirtay hooyo iyo aabe laba carruura wata, oo hooyada dhexdooday taagnaayeen. Marka wiishku markuu soo go'ay, hooyadana uu ku dhacay, labada carruurtana uu ku dhacay.
Labada carruurta waa kala mid dhaawac culusaaba gaaray. Waa marka waxaa laga yaabaa inaad heli kartiin hooyadu isla markii ay dhacday iyadoo dhaawaca waxay haabhaabanaysaa oo raadinaysaa labadii carruurta ahayd. Aabbahana naftiisu la cararaya oo meel fog ka soo jeesanaya. Marka waxyaabaha markii sheekada sidaan u dhiga waxay ahayd duruufaha adag oo hooyadu ay marto, carruurtu sida aysan ugu roonayn, dhibaatooyinka colaadaha, qaxa iyo ay la keliyeysanayso. Mar walba waxaad aragtaan carruur iyo hooyo isla cararayo waa aragtaan, laakiin ma badna rag carruur maxaa la yidhaahdaa dusha ay u saaran yihiin oo la qaxayo, uma badnayn intii duruufahan soo maraynay. Raggu waa iska xeeladaystaan, hooyadu wax kasta oo ku dhacaba waxay ku qasban tahay mar waliba inay duruufta ay mar waliba ka jawaabto oo ay isku daydo sidii ay ku badbaadin karto siyaabo kala duwan. Marka sheekada marka qaabkan u dhigay waxaan ka qiyaas qaadanaya waxay ahayd duruufaha adaga hooyadu marto, dumarku sidoo kaleeto, awoodaha meelaha awoodaha lagu sheegto, tala la'aanta, waxyaabahaas nolosheeday maxaa la yidhahdaa si gaar u quseynayeen. Buugga waxaa laga heli karaa Muqdisho haddaad joogtid, maktabadda Hudhud ayaa laga heli karaa haddii la yidhaahdo. Hadday ka go'dana waa loo weli kama aynaan dhigin online, laakiin waa taladay ku jirtaa in laga helo suuqyada caalamiga ah haddii la yidhaahdo iyo kuwa localka ahba, isagoo oo PDF ama online-kaba lagu heli doonaa. Xoogaa shaqo yaruu naga rabaa haddii la yidhaahdo. Ma la duubi karaa? Su-aalahay ka mid ahayd. Ma la duubi karaa?
Nairobi ayaa ka waran.
Nairobi hadda inuu ka dhameynayo xarunta oo Jaamac ayaan ku ogaa, ma huba inay weli hayaan inuu ka dhammaaday. Dalabna iguma soo celin. Ma la duubi karaa? Waa farsamo aan u baahannahay dadka yaqaana inay hawsha iyadaa ka tala bixiyaan. Weli ma aynaan goosan in la duubo, laakiin waa talo aad u fiican in iyadoo qayb qayb ah la duubo sheekada. Waxaa la yidhi buwaagtu waa qaali. Waxaan u maleynayaa anbad inuusan qaali ahayn, meeshii ugu badnayd inay $10 ahayd aan u maleynayaa iyo wax ka hoose. Waxaan rajaynaynaa ujeedku ma aha in dhaqaale laga sameeyo, laakiin qof inuu micno u sameeyo ayaa la rabaa. Inuu meel cidlaa ka qaado oo saxarada isaga tiro ma rabna haddii aa la yidhaahdo. Waxaan aad u jecelnahay dadka muhiimka ah inay gaarto oo ay qusayso sheekadu ay dhegeystaan ama ay akhristaan haddii aa la yidhahdo. Taasna qorsheyn ugu jirtaa, waana sababta aan maktabadaha local rabno inaan ugu qaybino, gobollada qaar la gaarsiiyo haddii aa la yidhaahdo. Marka su-aalahaasna intaasaan ka oran lahaa, haddaan wax ka tegay waa xasuusin kartaan.
Waa maasanta doctore, waxaan filaya waad ka wada jawaabtay wixii su-aal ahaa. Bashiir, haye.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Anaa markaan kusoo boodaya hadaad ii ogolaataan, dadsan qof kale jirin. Cabdinuur iyo Xasan haddaysan wax ku darsanayn intaanan afduubin waa xirayaa kadib.
Aniga gunaanadan ku darsanayaa.
Kusoco.
Horta aadaan u mahad celinayaa dadka halkan kasoo qayb galay, wacyigoodu sarreeyo, saaxiibo badan oo runtii aan siyaabo kala duwan u aqaano, midaan wax la soo bartay, midaan isla soo barbaarnay, midaan dugsi hoose dhex isla dhiganay, midaan hadda qurbaha kusoo bartay. Dad fara badan halkan ka arkaa. Marka runtii kasoo qaybgalkiina aad baa umahadsantihiin. Inta kale baraha bulshada naga daawanaysana ayaguna aad bay u mahadsan yihiin. Runtii anigu waxaan ahaa dadkii kacaanka waxbarashada carabiyeysan ama carabaysan wax kusoo bartaan ahaa. Waxaana muuqanaysay xilligaas far Soomaaliga iyo af Soomaaliga intaba inaan xiise badan loo haynin, oo maadada Soomaaliga xitaa maadada ugu dambeysa mar kasta lagu qori jiray jadwalka waxbarashada. Ardaygu wuxuu gaarayaaba isagoo daalan, isagoo maxay ahayday degdegsan, isagoo gaajaysan, ahamiyad gooni ah marka lama siin jirin. Waxyaabaha igu yaabka badnaa ee soo maray waxaa ka mid ahaa intii aan xafiisyada dowladda joogay, waxaan arkay qof la rabay in xil loo dhiibo oo runtii ku guul daraystay xitaa inuu si fiican xitaa afka ugu hadlo. War hadda qofkaan xilkan muhiimkaan u dhiibaynaa oo bulshadii laga yaaba inuu wax ugu tareen, annagoo og luqaduhu bartay inay wax tarayso, laakiin shaqada uu qabanaya xasaasiyadda lafteedu Waxay noqotay inay nagu adkaato in qofka xilkii loo dhiibo, waayo dadku u khidmayn lahaa ma yaqaano, dhaqankooda ma yaqaano. Marka dadka halkan ku jira ee carruurta qurbaha ku dhalay, waxaa laga yaabaa wiilkaaga iyo gabadhaada aad dhashay wax weyn uu Soomaaliya u tari lahaa oo uu ka bedeli lahaa in afkii iyo dhaqankii iyo waxyaabihii aasaaska ahaa inuu ku qado. Marka inaa carruurtiina runtii af Soomaaliga bartaan oo kula sheekaysataan oo dalalka ay joogtaan luqadihii idinka aad weynaanta ku barateen inaad ku khasab kula sii hadashaan oo asaga ilmihii uu ku jiito, runtii in laga taxadaraan qabaa. Waxaa kaloo jirta xilligii agaasimaha warfaafintaan ahaa, runtii rag badan oo qorayaal ahaan si uun dowladda u caawisay ama xafiiskayga u caawin jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ahaa yar soo xansaday inaan howlahaas wax ka fududeeyo. Waa ii yimid oo wuxuu yidhi, "Niyaho, buug waxaan qoray waxqabadkii dowladda sanad iyo baraan markaa meelaha joognaa." Marka dhowr su'aalaan weydiiyey, da'diisaan warsaday, waa nin yar, 22 sano jira, jaamacadda markaasuu ka baxay, wuxuu bartay waxaan la yidhaha caafimaadka bulshada ama public health. Waxaan weydiiyey, "Xogtaan aad qortay xaggee ka keentay?" Marka wuxuu yidhi, "Qabkii baa la soo celiyey, halkaasaa laga dhacay, intaasoo dal baa la booqday," muxuu ahaa, waxyaaba fara badan oo iska ah aan la tirayn karin ama lagu samayn karin in la tiriyo ama la tiro koobo ama la caddeeyaba waxaan inay sax yihiin oo ii sheegay. Waxaan ku idhi, "Niyo, da'deedana maada gaarin, aqoonteedana maada gaarin, annaga yaa dhiiqada ku dhex jirno oo dowladdii ku dhex jirno oo wix ka war hayne. Waxaan annagu yacni dowladdu way qori kartaa sanadkan waxqabadkeeda, laakiin adoo bannaanka jooga oo dibadyaal ah oo da'dan jiro oo aqoontaan leh." May, wuxuu yidhi, "Horta waxaan akhri." Wixii aan ka akhriyey, qaybta uu uga hadlaayo shakhsiyaddiisa, xitaa magaciisu meelahu uu ka bilaabanayo ereyo yaryar, small letters ama ereyo yaryar uu ka bilaabanaya, sida warkiisu isu raacayo si toosan maaha. Marka adigu ma waxaan kula taliyey inaan, maxay ahayday, nin oday u diro, ninkaana uu kala tashado qoraalkaana, waxyaabo kaloo ka muhiimsan aan rabnaa bulshada in laga baraarujiyo waxaan qor. Marka waxaan ka wadaa, kacaanka wax qorista waxaa ka horreeya horta kacaanka wax akhriska. Xitaa suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam markii Qur-aanku lagu soo dejinayo, "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa" lagu bilaabay. Mujtamaceena marka mujtamac wax akhriya inuu noqdo inaan ku dadaalno horta waajibna wada saaran waayo. Waxaan la kulmay nin waayeelah oo waaye jooga oo hadda xildhibaanada federaalka ku jiraa. Wuxuu ii sheegay inuu maktabad ka furay 30 iyo dhowr sano ka hor Canada, magaalada Toronto. Wuxuu soo dhigay wax allaala wixii Soomaali laga qoray. "Waxaan waayu," yiri, "qof ii yimaado oo buwaagta akhrista. Maalin kastana waxaa ii soo dhacaya Library of Congress yaa isoo wacaysa, libraryga Pennsylvania isoo wacaysa, midda Roma isoo wacaysa. Waxaa la isoo warsanayaa bugaagtii inaan usoo diro ama koobi uga soo sameeyo ama cajal uga soo sameeyo. Dadkii Soomaaliyeed magaalada ila joogana fadhi ku-dirarada iyo maqaaxiyay buuxaan." Marka waxaan ku baraarujinayaa dadka halkan ku jira iyo dadkana daawanaya iyo cid kasta oo dan ka leh in waddankan si uun u hagaago, luqadiisu u horumarto, afkiisu u horumaro, khaladaadkii iyo waxyaabihii lasoo galay in wax laga barta rabo, inta aadan qalinka qaadan wax badan akhri, wax badan akhriso, wax badan dhegeyso. Hadda bugaagta xitaa dhegeysiyaa laga dhigay. Marka taasna baraarug guudaan samaynaya. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay, nin oday oo saaxiib nahay oo Aboon Shubal wuxuu dhihi jiray, "Aqoon-yahanadii baa nagu yar, akhrisyahanadii baa nagu badan." Marka dad aan maanta u haysano Professor hebel, Doctor hebel, muxuu ahaa, darajooyin waaweyn oo aqoona haysta ayaa laga yaabaa ayaga laftooda inay wax akhriyaan mooyaane inaysan lahayn cumqigii ama dhumucdii ama wixii ay wax ku akhrin lahaayeen inaysan lahayn. Taana taas waaye. Ta saddexaad waxay tahay, waxaad moodaa wax qorista iyo howlaha la xiriira sugaanta. Hadda buwaagta laga hadlaayay, Adeegto, Maanafai, maxay ahaa, waxaa jirta sheeko markii dambena loo soo sameeyey sawirro iyo farshaxan loo soo sameeyey jaantusiyo oo la dhihi jiray Haama Dhowr, oo BBC da 97-dii 8-dii meelaha ka bixi jirtay. Sheekooyinkaas oo dhan horta dad waa wax ay geeleyda qoreen. Waxaad moodaa xitaa dowladda kacaanka way dhiirigelisay inay dhahaan dad wixii Gaalkacyo xagga ka xiga idaacadda ka hadli kara oo dadkii kale ee koonfurta iyo beeraleyda ahaa laga ilaaliyo. Waxyaabaha kugu daliilkaana waxaa ka mid ah hadda ninkii Rooble ahaa ee afmaayo ku hadlaayay, dad badanaa soo qoraayay, ma fahmayno. Dhowr iyo labaatan, 28 lahjadood oon midba midka kale u baahan in, maxay ahayd, lagu fasiraana South West keliya ama Koonfur Galbeed ka jirta. Marka beeraleydan in lagu dhiirigeliyo laftooda inay wax qoraan waa arrin ayadana meesheeda ku jirta. Tan kale waxay tahay oon baraarujinayo, waxaa jira dowladda Jabuuti oo runtii akaademiyadda goboleedka afka Soomaaliga ah wax ka aasaastay, dhaqaalo badan ku bixisay.
Welina daba taagan horumarinta afka Soomaaliga ah. Waa run, dowladdeenu ma leh tabartii iyo itaalkii ay lahayd runtii afkan ku horumarin lahayd, laakiin waxaan aaminsanahay in la joogo waqtigii dadka Soomaaliyeed, weliba kuwa jamhuuriyadda ku nool, inay doorkooda qaataan. Waa ku ammaanan yihiin. Allah u naxariisto oo Jaamac Cumar Ciise, Cabdulqaadir Orama, Aruma, Jaamac Maxamed Qaalib, muxuu ahaa nin waxaa jiray Sabriye Macalin Muuse la yirahdo, asagana sheeka fanaadiyada iyo aad wax u qoray, laakiin waayadan dambe suuqa meeluu ka aaday ma naqaano. Dadkaas runtii oo ku ammaanan yihiin xilligii burburka ahaa inay buuxiyeen booskii bannaanaa. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa saaxiibada kale ah, Cismaan Cabdinuur nin la yirahdo qoraa ah oo buug Afdhaab la yirahdo qoray, Bashiir Maxamed Xirsi oo hadda halkan ku jira, nin la yirahdo Maxamed Xasan Ciro oo gudoomiyihii hore guddiga doorashooyinka ah, nin qoraalkiisu uu runtii aad u heer sarreeya waxaa jira la Ibraahim Hawd. Marka raggaasna runtii idinkuna waa ku mahadsantihiin inaad buuxiseen kaalinta. Dhanka siyaasiyiinta markaan u imaado, dadka siyaasadda ka shaqeeya, dabaqadda siyaasadda ka shaqeysa, 20 ka mid ah haddaan isla diiwaan gelino oon Twitteradoodii, Facebookyadooda waxay qorayaan aragno, waad ka naxaysaa runtii af Soomaaliga ay qorayaan. Dabaqadda siyaasaddu waa dabaqad ku fashilantay horumarinta iyo wax qorista iyo ka run sheegidda wixii ay soo arkeen. Anugu maalmahan waxaa laga yaabaa waxyaaba inaan iska soo qorqoro, aan leeyahay war dowladdii hore waxaanay khaladay hala saxo. Dadka inta badan waxay ii qorayaan waxaad khaladeen aa la khaldayaa, maxaa u hadlaysaan? Marka mujtamaceenaabu wuxuu ku salaysan yahayba mujtamaca wixii shalay la khalday in la qoro in laga dhunto. Siyaasiyiintana ha ugu horeeyaano. Waddankan 10 madaxweyne oo madaxweyne uu laba jeer soo noqday, 10 teeram ayaa madaxweyneyaal soo mareen. Waxaan u malaynayaa Cabdullaahi Yuusuf Abuug la yidhaha halgan iyo hagardaama ka tegey. Kuwa kalena inta noolna waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qoraan. Ragga kale ee odayaasha ah ayaga ra'iisul wasaareyaasha soo noqday, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Dr. Cabdiweli waa ku mahadsan yahay. Inta kalena ayagana inay ku dhiiradaan aan rajaynaynaa. Ummad aanan raadkeedii hore wax ka qorin. Maalin hore barnaamij podcast oo kolley dhowaan aan soo baahin doono haddii Alla idmo ayaa nin ku wareystay jaamacad madax ka ah. Waxyaabahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa cilmi baaristeena xitaa waa mid ay jaangoyso cidda lacagaha bixiso, maadaama ay dowlad cilmi baaris lacag ku bixisa aysan haysan. Nin caddaana imaanaya, lacag uu dhiibanayo, wuxuu leeyahay FGM-ka waxa la iiga soo sameeyo, dimuqraadiyadda waxa la iiga sameeyo, suu asaga u rabay suu lacag ku heli karaa wax loogu jaangooyaa. Waana tan keentay maanta annagoo nool oo intii hore ka aqoon badan oo luqad kastoo adduunka looga hadlo qof Soomaali oo ku hadlo wax ku bartay oo from primary ilaa meesha ugu sarreysa ku hadlay. Haddaad internetka maanta gasho, I.M. Lewis ayaa ah qofka loogu xigasho badan yahay ee arrimaha Soomaaliya wax ka qoray. Marka Soomaalidii weli ajnabigiiba wax u qorataan inaan ka korno wax loo baahan yahay waaye. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Dr. Coffee, xilligu kusoo aadiyey yani inuu dooba dilaacsado oo uu runtii qoraal bilaabo. Waa xilli uu macallin soo noqday, waa xilli uu maxay ahayd halgamaa soo noqday, waa xilli uu sirdoon soo noqday, waa xilli uu boliis soo noqday, waa xilli uu hay'adda socdaalka jinsiyadaha maamulay, waa xilli uu darajada PhD aqoon ka gaaray. Intaasoo khibradood inuu markuu gaaray runtii qaato qalinka waxay ku tusinaysaa in qoraalkiisa iyo habfaneedku wax u qoraayay iyo khibraddiisu inay tahay xilligii ay bislaatay ugu fiicneeda wax ummadda loo qori lahaa. Qof walbana waxaan ku dhiirigelinayaa xilligan waa xilligii ugu habboonaa ee baraaruga wax akhriska, wax akhriska, wax akhriskaan ku celcelinayaa. Waxa la akhrin lahaa si wax loo qoro. Taariikhdeennana wax badan oo ka khaldan oo ajnabiga ka khaldan aan uga sixi lahayn, wax badan oo qalinka aan ku kala daaranay oo nin walba qabiilkiisa wax u qoray oo nin walba geele iyo beeraley aan kusoo koobay, laakiin qalinka aad baa runtii mujtamacaad fara badan looga leexiyey wadadoodii. Nin kastoo qori karayna reerkiisu wax u qoray, taana inaan ka kobocno. Xarunta Faarax Shuuriyan runtii waa uga mahad celinayaa inaad kulamadan oo kale noo badisaan. Anigu de qoraannimo weli ma gaarin, xilliga wax la qori lahaa waa gaaray. Waxaygana waxaa waaye si hoosaan runtii u xariiqdaa, waqtigay ku habboon tahayna waa soo dayn doonaa haddii Alla idmo. Laakiin inta wax akhrisoon aniga ku jiro inaad kulamo noocaan u qabataanna waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay, Ustaad Cabdinuur. Haye Bashir, ku soco.
Cabdinuur asagaa noo guuleen adiba. Marka keliya waxaan isku dayaa
Marka aad soo duuduubaysaa marka.
Asab warqadida xataa waa la laabtay markii hore waa ii fidsaneed. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guud ahaan martida kasoo qayb gashay, inta aragti ka dhiibatay, inta akhrisay buugga. Si gaara waxaan u mahad celinayaa Dr. Maxamed. Run ahaantii buugga caawa sidii looga sheekeeyey waxii aan ku dari lahaaba iska yar yihiin.
Keliya waxaan rabaa meel laga dhawaajiyey inaan ereyo kooban ku sheego. Badanaa buwaagta Soomaalida marka ay sheeka faneeda joogto, saddex qayb ay yihiin oo aad moodaa asagu saddexdii inuu kulansaday. Qaar miyiga keliya ka hadlaan, qaar waxay ka hadlaan magaalada, qaar waa isku dhex daraan magaalada iyo miyigii, qaar waxay ka hadlaan dibadda bis, qurbaha marka la joogo. Ambad waxaad moodaa inuu afartiiba koobay macnaha, oo noloshii miyigana wax kaa tusayo, tii magaalada salkeediina ku tusayo iyo colaadihii, midii bannaanka markii la aaday qofkii filayay inuu wax maaragtay dee wanaagsan keliya kul malayna, caqabadihii iyo lugooyooyinkii ugu horreysay qof ku bilaabmayna uu ka sheekeynaya. Taas waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, dhinaca kale marka ka fiirsana, wuxuu kulansanayaa saddex qodob oo saddexduba laf dhabar u ah nolosha Soomaalida hadda jirta. Laba waa aasaas, midna mid aasaas waaye, labana waxay tahay maxaa la yidhahdaa, dulsaar. Mid asaaskan ka bilaabaya maxaa yeelay iyadaa qurux badan, dhibaatooyin iyo dhex taallo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo ay u baahan tahay in la turxaan bixiyo, magaalo soo galka, ku raagideeda dibadda, dhaqamada kaloo maaragtay na soo galay, saameynta Carabta ay nagu yeelatay, waxyaabo badan ha ku jiraan. Waxay tahay dumarka, qoyska, hooyada, aabbaha, saddexdaas markaad intaas markaad isku kabto iyo tilmaam iga soo baxday oo marka Ambad laga soo tago la dhihi karo buugga xataa waxaa loo siin karaa halbeeg hoose oo ah agoon agoon dhalay. Maxaa yeelay sheekadu meesha ay ku wareegayso keliya ma ahan gabadha dhibka ku dhacaya, ee waxaa qayb weyn ka ah sayga qaba iyo wiilka u dhalayo oo colaadii timid ay labadoodiiba qaaday. Waxay isla xusuusinaysaa hadda ka hor, beri horan mar waxaan u tagay gabar, marka wiil yaraa u joogo 6-7 sano meelahaas jira. Gadaal iiga sheegaysaa, markii hore maanan ogeyn. Adigu galab casrian u tegay, marka wiilkii markaas wuxuu kasoo laabtay iskuul. Saas ii fiirsho, wuxuu yiri: "Hooyo, haa, aniga, adiga iyo asaga." Yani ma ku darin, laakiin maadaama uusan ereyda aqoonin, qoys dhammaystiran aan ahay. Marka fiidka gabadhii weydiy, waxaan dhahay: "Maxay tahay?" Marka wuxuu ii sheegtay inuu agoon yahay wiilku. Aniga markuu i arkay wuxuu ii sawirtay inaan aabihiis ahay macnaha, oo kaalintii aabbannimo aan u buuxinayo. Waxaan ka qoray qormo curis ah oo la yidhaahdo Agoonkii Indhargaradka Ahaa. Waxaad moodaa inay meeshaan isi soo gelayso. Taasna waxay ku tusinaysaa culayska hooyadu ay Dr. Maxamed si fiican uga sheekeeyey, laakiin qaybta weydiinta ka soo laabanaysa markay guriga ama keli ay isla noqdaan, sharaxaadeeda markasta looga baahan yahay wadnaqabadka ah. Ha noqdo aabba dheeraaday oo duruufo maaragtay ama colaadda jirta ama kala tag ku yimid ama mid maaragtay geeriyooday, midoo noqdaba. Qaybta kale waxay tahay tilmaamta ay ka bixinayso burburka iyo dulmiga, oo marna inta badan dhaqan ahaan lagu fiirin karo, marna dowladnimo lagu fiirin karo iyo maamul. Qaybta aas-aaska u ahana waxay tahay waa qaybtan sheekada curiska iyo suugaanta ah. Run ahaantii Dr. Maxamed markuu xataa wax ku qorayo Facebookiisa aad ka arkayso in uu hibadeedii leeyahay, macnaha sida usoo tuurayo ereyada iyo sida isugu xirayo isdhafkeeda, issaarkeeda iyo wixii kaloo soo raaca. Waxaa kaloo kasii qurux badan waxay tahay ereyga uu u doortay cinwaanka buugga iyo yaraantiisa, Ambad, shan erey. Yani waa cajiib, saddex shibane iyo laba shaqal mugta. Halkan waxay isii gudbinaysaa in aan xoojiyo baaqa iyo aragtida ah sheekadan in filim laga sameeyo. Weliba waa nasiib wanaaga xilligii hadda filimadu ay dib u curashada ku jiraan aan dhexda kaga jirno. Marka doctoorka waxaan dhihi lahaa, bal doctorow Cabdinuur bala kaashee, sheekada in filim laga dhigo way qurux badnaa lahayd. Maxaan u leeyahay in filim laga dhigo filim? Waxay tahay koobnaanta. Ibraahim hadayto wax yar ka tilmaamay, gabarra way tilmaamtay. Weliba halkan waxaan ku xiri karaa haba kala duwanaato, laakiin anoo ka eegaya Isku xidhka sheekada iyo koobnaanteeda buugga waxaan ku xiri karaa sheekafaneedka ahee Professor Cali Jimcaale Axmed, Gaso, Ganuun iyo Gasiir, oo aad moodo marka laga soo tago qof walba sida uu fahmayo qaabka ay wax u wada warinayaan inay isku xad ku jiraan. Midda labaad waxay tahay tayada aragtida ay gudbinayso, yacni dhumucda ay xambaarsan tahay, sida ay u kooban tahay way ka ballaaran tahay. Haddii marka qaab filima loo soo gudbiyo, qof kasta ayay dacalkiisa iyo daantiisa tegaysaa ama ay hortiisa imaanaysaa aragtidii iyo qaabkii loo tabinayo. Tan saddexaad oo ku jirta sheekada maxay tahay? Waa tilmaam bulsho. Waa tii lagu celceliyey moogta, sheekafaneeddu waxay sawirtaa waxa dadku ay yihiin. Maadaama marka laga sheekaynayo dhacdo xanuun badan ee dhacday, dhacaysa, dhicina doonta, in bal dadkii si muuqaal ah loo tuso oo qofkii markii hore humaag ahaan, Cabdinuur kii dhahay meelo shaah ka cabay iyo maarata Maxamed xamlina, yani qofkii xataa humaagtii inta laga saaro wixii la hor keenaba dhacdooyinkii maaragtay dhaqdhaqaaqayo oo socdo. Midda u dambaysa waxay tahay waxaa ku jira casharo nololeed oo uu qof walba ka qaadanayo, ha noqoto xiriirka uu tilmaamayba Dr. Maxamed uu yiri mugtahay nin baa ila soo xiriir yiri maaragtay waxay saameyn ku yeelatay inaan dib ugu laabto qaabkii qoyskayga aan u dhaqiyo. Ugu dambeyn, barnaamijkiisa magaciisaba uu Dr. Maxamed xusay, waxaan ku falanqeynaa qoraaga iyo buuggiisa, siiba buugga. Inta badan waxaan ku dadaalnaa inaan qoraaga keenno haddii wax su'aalo gaar ah ay kasoo laabtaan si loo hordhigo, maadaama falanqayntii keliya aysan ku ekaynin, mararka qaarkood ay imaan karto waxyaabo kale oo annaga markaas ka akhrista ahaan naga dahsoon ama aanan toos uga jawaabi karin inaan u gudbino. Waxaan kusoo xirayaa sawirkana la gudbine inaan mar kale u mahad celiyo martida. Waa mahadsantihiin sida aad noogu dulqaadateen waqtigiina aad noogu soo horteen. Dr. Maxamed, soo dhow, fartay ku taaganta.
Haa doctor, waan ku maqalnaa, haa.
Ma waxaan kusoo hadalkayga aan ku koobi lahaa, dad waxa igu soo noqday arrin la xiriirtay, waxay yidhaahdeen buugga dadkii qaybta ka ahaay oo dhan waa soo afjartay, oo hooyadii iyo dadkii odaygii iyo wixii oo dhan waa dhammaadeen. Marka maxaa buugga min ashaqaawa ila sacaada uga dhigi weysay oo dad dhib maray laakiin guulaystay uga dhigi weysay? Marka waa dadka meelaha qaar waa u jawaabay. Waxaan u sheegay horta weli guul maynaan gaarin oo dhibaatadii aan dhex joognaa. Marka sheekaduna waa soconaysaa, oo Liibaan waxaa dhalay Cumar oo sheekada qayb ka ahaa. Marka buugga labaad Liibaan ku socon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Haddii sheekada Liibaan intay socoto ay Ilaahay uu faraj keeno oo nabad iyo barwaaqo aan galnana, Liibaan noloshiisa waxay ku dhamaan doontaa farxad iyo guul. Haddaysan dhammaanna, asagana waa soo afjaraynaa haddii aan la yidhahdo. Buugga kala socon doona ilaa aan ka helno guul haddii aan la yidhaahdo, oo dalkeenna iyo dadkeennu inoo badbaadaan oo horumar la sheegan karana aan gaarno haddii aan la yidhaahdo.
Aad baa umahadsan tahay, doctor. Marka dabcan intaas baan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Martida sharafta leh, Ustaad Cabdinuur iyo Ustaad Xasan Qorane, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto qoraaga Dr. Kofi, waqtigiisa qaaliga aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad aan la soo koobi karin ujeedinaynaa qoraa Bashiir Maxamed Xirsi oo ah ninka waqti badan geliyey inuu intaan oo dada isku soo agaasimo, barnaamijyadan quruxda badanna noo diyaariyo. Annagu dabcan inaan xiriiriye ka noqono laga yaabaa, laakiin ninka daaha gadaashiisa barnaamijka kasoo qaabeeya waa Bashiir. Marka Bashiir, aad baad umahadsan tahay. Intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.